Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan ilhaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Talo Tusaale. Barnaamijka waxaa la socodsiisa anigu Cali Cabdullaahi Aadan, waxaan idinkaga baxaa muqbaya caalamka Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka dhabta ee ku dhacda iyagoo Soomaaliyeed, dhalinyarta, ciid walba talo u baahan. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay gabadh yar ayaa guursatay iyadoo 13 jir, iyadoo iska yarana yar ah. Waxaa dhacday wiilkii ay guursanaysna ina yar iska ahaa. Marka waxaa dhacday inay reerkooda uga go'do, ninkaasi u go'do, maadaama yar tahay. Marka weli waad yar tahay, guur maad gaarina, iska joogna, ay ka diido reerkooda, inay ka biidido, sidaasna ninkii ay ku raacdo. Ninka ayay wada joogeen muddo adu iska ron. Waxaa dhacdayna in wiilkii uu ku xumaado gabadha yareed, uu jirdil u geysto, uu dhibaateeyo, uu maxaa la dhihi jiray, uu dhaawacyo kala kulanto. Hooyadna kuma laaban karto oo waa tii ay marka hore kasoo go'day oo ninkaas iyadoo qabo gurigeeda kuma laaban karto. Marka gabadha go-aan ku yaalla waxay talada ay hooyadaas waxay tahay: ninka hadda rabto inaad aan iisoo gudo, aniga xaafadda kusoo laabatid, ninkaa iska soo fur, kadibna saas nolosheeda ugu soo laabo. Wiilkan aan guursaday ee nolosheeda noqdayna wuu i dhibaateynayaa, way tii lama noolaan karayo. Hooyadana waxay tiri ninkaan iska soo furta mooyane aqalkii ma imaan kartid. Marka tala ayaa igu ciirsan bay tiro, tala ayaan u baahanahay. Anaguna waxaan falanqeynaa taladeedii. Sidoo kale fariimo baa lagala soo qayb qaatay, wixii talaha fariinta laga soo diray waa loo soo diray. Barnaamijkan barnaamijyada uu ka duwan yahay waxaa fadhiya Salmaan Mukhtaar Xasan. Salmaan oo bal kusoo dhawo barnaamijka horeyn.
Waa hagaag Canabey, waan dhowahay. Dabcan waxaa miiska saaran talo ay gabadh walaasheeni noo soo dhiibatay dadweynaha loo soo bandhigay. Dabcan sidaad hore u sheegtayba waxay ahayd taladani gabadh da-yar oo guursatay waqti adu muddo ka hore. Gabadhiina ay mataqaanaa hadda aynan xidhiirkii fiicnaa iyo markii hore wanaaggii ay isku raaceen uusan jirin meesha. Reerkii iyo faamilkii iyo qoyskay gabadhu ka dhalatayna ay ninkaasi uga soo tagtay. Waay, bal dadweyne fara badan ayaa kasoo fikirkooda kasoo dhiibtay oo mataqaanaa ay ka hadlaya. Bal dadkaas intaynaan gudagelin, bal inta marka ugu horeysa, bal adiga Canab ahaan aan kugu soo celiya. Bal xaaladdu marba waa si waqtigu waayaha iyo jawigu isbedelaya. Bal adigu maxaad ku qiimeyn lahayd arrintaasi, maadaama arrin culus tahay, gabadhu gabadh da'yar tahay, oo gabadhu ay mataqaanaa ninkaasi ay uga go'day faamilkoodii oo awal hore ay isjeclaayeen, hadda ayna sidii hore isku ahayn, oo mataqaanaa nin baad nooga go'day. Waa iska garanaysa dabcan dee waalidka dhibaatooyinka ay mararka qaar ay dhahayaan iyo hadallada ay soo celinayaan. Bal adigo ahaan mar labaad bal aan dib kugu soo celiya Canabi, adigu maxaa tala ahaan aada usoo jeedin lahayd bal intaynaan qaybaha kale barnaamijkeena tala iyo tusaalada aynaan guda gelin?
Horta markaad u fiirsato qisadan sida ay ku dhacayso, waa qisa aad u xanuun ku runaanta, Salmaano.
Aad iyo
Waayo inanta iyadoo yar bay marka hore wiil guursatay, iyadoo faamilkeedii aynan la ogoleen mase ay la rabin qoysku. Ha guursato, guri ha tagtay, ee waxaa dhacday inankii maadaama se inan yar iska yadna inan yara iska tahay oo dee laysa qidaamin in meesha xumaata ay ka timaado, oo dee way isqoonsanayaan, oo dee waa maadaama iska ciyaal yihiin khilaafkooda badanaya, iskumana talaasuli karaan, oo dee midnima ma dhaama, way iswada leeleyihiin labada ciyaal. Marka run ahaantii arrimahan in badan adigu way soo noqdaan oo Soomaali dhexdeeda ka jiraan. Mar inta badan marka waxaa fiican mar kasta faamilka gabadhu in ay qofkii in haba yaraataana weynaato. Caisha calayhi salatu wasalaam, rasuulkana waxa lagu siiyey waxay 9 jir baa markii la siiyey. In aan inta badan loo diidin gabdhaha yaryar qofka ay rabaan ama mase ay soo ay dhahaan qofkaas ayaa rabnaa ina siiya, sababta oo ah haddii maxaa la dhihi jiray qofkaas loo diido, maadaama ina yartahay qalbigeeduna ku filin, waxaa laga yaabaa faamilkii inta khilaafsan saas ku raacda ninkii saas u guursato oo saa ay ninkii ku guursatay ku raacdo.
ninkii Saas ku raacdo, hadhowna ay maadaama dhalinyar yihiin ay meesha dhibaato soo dhex gasho.
Marka inta badan waxaa fiican qoysku qofka ilmuhu uu jeclaado in ay siiyaan si ay dhibaato uga soo laaban. Marka imka tan oo kaleeto, haddii markii horete ay reerkooda raalli ka ahaan lahaayeen, dhibaatada ma dhacdayn, waan ogahay, sababtoo ah inanta yar hooyad baa tala siin lahayd, oo hooyad baa wax la qaban lahayd, oo wax u sheeg sheegi lahayd, oo taladii hooyaa ka maqan dhihi karaa imka khilaaf meesha ka yimid. Xitaa haddii ay isku dhacaan inta yar xaafadooda ayay si iska aadi lahayd oo hooyad bay dib ugu laaban lahayd iyadoo furitaan la gaadhay, sababtoo ah hooyad bay saaxiib la tahay, sababtoo waxyaaba baa isku sheegaan. Laakiin marka lagu leeyahay gabadha yarayd, gabadhay haddii aad wiilkaas raacay shaqa kuguma lihin, dhibaatooyin fara badan baa ka imaan kara. Marka haddii inta badan la maareyn waayo oo loo hortaga la sameyn waayo oo sheekooyinka noocan inta badan kusoo noqonaya ee bulshadana Soomaaliyeed ee la xakameyn waayo, farabtan way kasii baxaysaa, waxba ka waayn ayaa dhici kara. Bal ado Salmaano, markaad aad qisada intaa u yara eegtay, maxaa kaaga soo baxay?
Waa tahay Canabey, sidaad horeyba usoo sheegtay, arrimuhu mar walba waxay ka yimaadaan dhanka familiga ama dadka waaweyn. Waayo waxaa la yidhi 20 jir siduu geedka uga booda ayuu talada uga booda.
Mar walbana qofka dhalinyarada ahi wuxuu ku fiican yahay in la waaniyo oo mataqaanaa uu isagii caqli ku filan maadaamuna lahayn, mar walba oo qofku weynaanayo caqli baa usii kordhay. Marka taasi si kobaca loo siiyo dhalinyaradii, waxaa fiican in saad sheegtayba in dhalinyaradu marka ay ama is ogolaadaan ama ay is rabaan, waayo waxaad arkaysaa dee diinteena suubanba way fasaxaysaa labada qof markay is rabaan. Faamilka gabadha hadduu kuusoo diiday inaad qofkii raaci karto gabadh ahaan, waa ay fasaxaysaa. Sababtaasi diinta nasteexadaasi loo geliyo waxa weeyaan waa inay dadku dareemaan labadan qof rabitaanka udhexeeya. Waxaad arkaysaa waxaa lagu dhahayaa ninkaasaan kuusoo helnay, ninkaas haddaadan guursanaynin ducaya habaarka doona. Macnaha waxyaabaha inta badan keena khilaafaadka qoyska soo noqnoqonaya ee mar walba isku dhaca keenaya ayaa taasi ah. Haddana waxaa jirta adduunka maalin walba technolojiyad iyo heer buu kasoo tallaabsanaya. Qarniyadii hore ama xilliyadii hore ee qarniyadii hore laga soo gudbay ma jirin gabdho si fudud isku shukaansada ama iska hela aalado kala duwan, sababtaasina isku guursada. Laakiin hadda waxaa jirta laba qof oo qaarado qaarad jooga ayaa halkaasi iska guursanaya, iskana mehersanaya, iskuna kalsoonaanaya. Sababta keenaysana waa tiknolojiyadda iyo xilligan casriga ah ee lagu jiro. Inta badan dee diinteena waxay fasaxaysaa in uu aabuhu intuu masaajidada tago uu dhaho gabadhaas gabadhayda yaa guursanay ninkaas, gabadhii ayna guriga kasoo bixin, hal waqti la is arko. Waxyaabihii oo dhan dhalinyaradii xilligii way ka guureen. Waxaa la dhihi karaa dhalinyaradu siyaabo kala duwan bay u kulmaan. Waxaa arkaysaa laba qof oo xidhiidh ama sheekaysanaya oo labadooda meel cidlaa fadhiya. Dee diinteena dabcan waxaan ahay dad muslima, diinteenu mayna banayn. Waxaa la yidhi labada qof shaydaan baa saddexaynaya. Haddaad labada qof ee israba ee guurka iska rabaayay ay isku imaanayaan, waxaa la yidhi xilligaas ay isku imaanayaan qof saddex ayaa jooga. Sababta inta badan furitaanka sii keenaysa iyo waxyaabahan dadku inta badan waxaad moodaa in ay dhanka mataqaanay xiriirka hore ama bilowga hore ayna ka baaradigin. Dee maanta markuu hebel kula soo hadlo ama heble ay xidhiidh iyo heblihii hebel ay leeyihiin, waxaad moodaa in labada qof ay weli isku yihiin oo mataqaanaa qof walba dabeecadiisa wanaagsan oo inta hore banaan keenay. Hadhow mar gurigii la tago dee dabeecaddu macnaha maaha wax sii joogaya oo inta wanaagga wanaad qaadanaysa. Marka mar walba tala ahaan anigu waxay soo jeedin lahaa in qof walba oo dhalinyara uu marka hore uu xidhiidhka sameynayo ama uu guurka u jeedo, uu rabo inuu guurka sameeyo, qofka uu la sheekeysanayo ama la haasaawayo inuu baro dabeecadihiisa, ama uu ha wanaagsanaadaan ama ha xumaadaan. Waayo qofkaasi uu ku qancayaa ama uu kuma qancayo. Qofkaas hadduu maanta ku qanco oo dabeecadahaaga xun maanta ku qanco, berri kuma qanci waayi oo uu ogaa iyo waxa lagaga gudbi karo, xaaladda lagaga gudbi karo. Laga yaabaa dabeecadahaaga haddii aad maanta barto inuu qofka inta badan dee rag iyo dumarkuna isku mid maaha, oo inta badan waxaa la dhahaa dumar ragga dabeecado kale lasoo baxaan, dumarku dabeecado kale lasoo baxaan. Laakiin inta badan waxaa keenaya sababta waxa weeyaan waa marka hore inta wanaagsan baa laisbaraya, maalmaha kore waa laissoo dhaweynaya, waa laiskoolkoolinaya. Inta badan waa xidhiidhka koobaad.
Marka Salmaan, waxaad leedahay inta badan
Waayo guriga haddii seeska la adkeeyo dee way iska dhib yar tahay in korkiiyo jiingadiina la adkeeyo. Laakiin guriga haddii seeska dhoobo laga dhigo, korkiina aad ka dhigto jiinga culus, isma haynayo.
Marka adu waxaad leedahay ugu horreyn dhalinyarta ka fiirsadaan marka ay isguursanayaan amase marka ay sheeko wadaagta ay yihiin.
Ha, marka ay Sheeko wadaagga yihiin, ay haasaawayaan, in ay ka fiirsadaan goobaha ay isleeyihiin ama qofkan waxyaabaha ay ku xulanayaan. Waayo diinteenu dumarka afar bay sheegtay, ragga lama odhanin waxyaabahaasa lagu xulanaya. Ninka waxaa la yidhi waa nin muslimeyn, ninka marka gabadha xulanaysa waa nin muslimeyn. Laakiin intaasoo asbaabood baa jira oo dumarka lagu xusho. Waxaad moodaa in maanta asbaabihii laga sii guurayo oo siyaabo kala duwan loo fasiranayo oo mataqaanaa. Marka mar walba dad muslima maadaama nahay, haddii aynu diinta ku dhaqanno oo aynu inta badan diinta aynu xoogga saarno, waxyaabihii diintu ay noo jidaysay, waxaan aaminsanahay inuuna wax xumaaday uu iska yaraan lahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijka Ila Tali. Waxaad ku daawanaysaa waa Nabad. Waxaan idin qaada dhigaysa anigo Cali Cabdullaahi iyo weliba Salmaan Mukhtaar Xasan oo igu wehelinaya.
Barnaamijka runaantii talooyinka naloo soo dhiibo ayaanu ku dhexgeynaa bulshada oo nala soo taliyaa, sidoo kale fariimaha nagala taliyaa. Laakiin maanta barnaamijka taa uu ka duwan yaho. Runaantii waxaan soo aragnay barnaamijkaas oo soo dawan jirteenba arrimo kala duwan, khilaafyo kala duwan, hadday dhanka noqoto dhanka familka wax ka imaanaya problemkaas, hadday noqoto wax ka imaanaya dhanka, maxaa la dhihi jiray, dhankaas iyo labada qof ee isjecel. Marka barnaamijka maadaama hadda ka hor ahaan jiray barnaamij ila talo oo keliya oo qof uun anagu talada aan la gudbinay, maanta waxaan go'aansanay maadaama talooyin fara badan ay nasoo wajeen lafta kana inaan falanqeyno oo bal maadaama oo laba qof ku falanqeyno oo shay kasta halkuu ku habboon yahan dhigno iyo qof kasta fikirkiisa iyo maskaxiisa halka uu ku talin karaan dhigno. Barnaamijka intan aan qaybihiisii kala duwanaan inuu gudagelin dhankii fariimo iyo falanqeyntii baana kusii dheeraanaya Salmaan Mukhtaar. Bal iminka dhankaasi kaalmaha suuganta heestan waxaan u dayi doonaa Hijreen Seerabta.
Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan dhisayn naaskii uu shaqeeyey. Nasab maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, niba maaha ruuxii hablaha nabaru geystay, nacas weeye ruuxaan dhisayn naaskii uu shaqeeyey. Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay, nuquliyo warxuma faafintuna waa nusqahanimo, waa nusqahanimo, waa nusqahanimo. Nasiibkiisu nimuu reebayba naa ku cilbaxay, nuqul iyo warxuma faafintuna waa nusqahanimo, waa nusqahanimo, waa nusqahanimo. Nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagani, magayaan nitaqiya xumaan nooc kastoy tahay, bulshayahay kanaafaynayo nacaskayuu taaban oo kanaara shaydaanka waa laga najeeyaye, oo kanaara shaydaanka waa laga najeeyaye. Nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagani, magayaan nitaqiya xumaan nooc kastoy tahay, bulshayahay kanaafaynayo nacaskayo taaban oo kanaara shaydaanka waa laga najeeyaye, oo kanaara shaydaanka waa laga najeeyaye. Waa ubax nadiifiyo cudoon nuura iyo dhuuleeye, nimca iyo naruuriyo habluhu waa nabahadidili, nastaxiya noqdoogliyo dhammaan waa nafiisuuni.
Nadiifiyo cudoon nuuro iyo luuleeye, nimco iyo naruuriyo habluhu waana bahadili, istaxiya noqdoogliyo dhammaan waana fiisuuni. Waanu natino habtiyo noogay dhabarkii, waanu jintii hooya iyo nolol bilowgeede, nolol bilowgeed, nolol bilowgeede. Waanu natino habtiyo noogay dhabarkii, waanu jintii hooya iyo nolol bilowgeede, nolol bilowgeed, nolol bilowgeede. Nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagane, magayaan nitaqiya xumaan nooc kastoy tahay, bulshayahay kanaafaynayo nacaskiyo taaban kanaara shaydaanka waa lagana jeeyaye, kanaara shaydaanka waa lagana jeeyaye. Nabigeenu siduu yidhi naftay nala wadaagane, magayaan itaqiya xumaan nooc kastoy tahay, bulshayahay kanaafaynayo nacaskiyo taaban kanaara shaydaanka waa lagana jeeyaye, kanaara shaydaanka waa lagana jeeyaye, kanaara shaydaanka waa lagana jeeyaye, kanaara shaydaanka waa lagana jeeyaye.
Hagaaga daawadayaal, sidaan kaga soo laabano heestii, bal iminka dhankaasi Salmaan baan dib ugu laabanaynaa iyo bal inaanu weydiimahayna aanu iska sii guda galno. Salmaano, bal marka dhan eegto, marka hore waxaa tiri dadku inay isxushaan oo ay iyagu ay is eegaan weeye intiina guur imaan ka hor ama xiriirka dhexdiisa la isku hubiyo.
Aad iyo
Wiil yaroo 13 jira iyo gabar 14 jira ama dad 15 jira, ma isdhihi kartaa xulashada heerkaas ayay ka gaari kartaayo waxbay saad u sii xulan karaan ama ay isku dooran karaan maadaama aad u yar yihiin?
Horta Inta badan guurku waxyaabaha marka guurka degdega caqabaduhu keena bay kamid tahay. Marka qisadan aynu hadda lafa gurayno waa waxyaabaha ama saameynta uu ka tago guurka degdega. Qofkii oon lahayn maskax ku filan ama xilli uu qaado mas-uuliyad. Inta badan ragga iyo dumarku isku mid maaha. Siiba wiilku wuxuu qaadayaa mas-uuliyadda gabadha iyo qoyska. Marka waa inuu noqdo qof maskaxdiisa ku filan tahay ama ku filan oo reer dhaqi kara. Ma aha in la yidhaahdo waa uu qaangaadhay iyo waxaas. Muhiimaddu maaha inaad 20 jir tahay, inaad 30 jir tahay ama inaad 15 jir tahay. Muhiimaddu waa inaad waxaan mas-uuliyadda qofkan qaadi karto. Caruur baa meesha imaanaysa, awlaad baa imaanaysa. Keliya maaha inaad maanta oo 2 sano isqabtaan. Haddii inta badan reeraha ama dadka isqabay waqtiyada ay kala tagaan waxay u badan tahay 2da sano ama ilaa 3da sano hore. Sababta keenaysana waa inta hore isfahan waaye. Waayo qof waxa dad isqabay 5 sano ama 6 sano inta badan say ku kala tagaan way adag tahay. Waa qof waa inuu leeyahay maskax ku filan, waa inuu garanayo waxaan maxaa lagaga baahan yahay, dulqaadkeedii waa inuu leeyahay. Dee inaad maanta dhan adiyo gabadhii ama xaaskaagii aad qabtay inaad wada hadashaan oo wada murantaan waa wax laga qurux badan yahay ama laga fiican yahay. So marka dhalinyaradu way isla tirsanayaan, maxay saa kuu leedahay ama muxuu saa kuu leeyahay baa meesha imaanaysa. Marka
Soo isma dhigi karo marka isla tirsigu wuxuu ku imaanayaaba yaryarida awgeed labada qof haddii hadduu wiilku yar
waa sababtan kuu sheegay, caqliga aan ku filnayn ama garaadka aan ku filnaynin saameynta uu keenayo ayaa tanna keenaysa. Marka taas ayaan anigu fikir ahaantayda, oo qof walba fikir ayuu aaminsan yahay, waana fikirkayga gaar.
Waa tahay fikirkaaga dad iskaga soo laabano. Labada qof marka ay yaryihiin haddii isguursadaan ay guri galaan oo ayba isxalaashadaan, qaab nooceeya ayaa looga qayb qaadan kara reerkaas inuu soo dhisaan, yaase garab muhiima ka siin karaya?
Horta ugu horreyn waxaa garab siin kara Labada qoys ama labada qof ee meesha ku midoobay, meelahay labada qoys ay kasoo kala jeedaan ay salka ku hayaan. Muhiimaddu waxaa reer waxaa dhisi kara ama dumin kara dadka u dhadhow ee ka agdhow. Mar walba haddii la dhaho maxay baa sidan iyo kan baa sidan, waa iska garanaysaa dadka Soomaalida sheekadooda iyo waxyaabo propaganda. Taas haddii laga gudbo oo mataqaanaa la yidhaahdo wada dee horey u socdo oo saa sameeyo oo qofki macnaha tala ahaan lagu siiyo, waxaan aaminsanahay in laftirkoodu haddii xataa ay dhalinyaro ahaan loo guuriy oo ay isku guursadeenba, in haddii lala taliyo mar walba lala socdo oo halkay socdaan iyo waxaas lala socdo, inay iyaguna reer dhisan noqonayaan.
Kaasi wuxuu ahaa Salmaan Mukhtaar Xasan oo inala falanqeynayay barnaamijka toddobaadkani. Bal dhankaasi waxaanu dib u wada jaleeci doonaa fariimihii asxaabta nala soo wadaageen iyo baltiradooda quruxda badan. Cabdirasaaq Xasan oo jooga magaalada Jigjiga taladiisa wuxuu ku bilaabay: waxaan kula talinaa wiil gabadhaasi inuu yiri reerkeeda ay iska dhaqato buu yiri, ninkeedana ay u dulqaadato. Hadduu yiri markaa qalbigiisuna ku filayn buu yiri, mar ayuu qalbigiis ku filaan doona. Marka waxaan dhihi lahaa buu yiri, la noolow buu yiri ninkaaga si buu yiri aad noloshaada u qurux badnaato. Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Daawadaha ayaan soo qaban doonaa. Magaceedu waa Maal Cabdulaahi Aadan. Taladeedana waxay ku bilowday: gabadh bay tiri waxaan kula talnaa bay tiri inay ninkaas iskaga tagta bay tiri, kadibna ay aado xaafadooda bay tiri. Waayo bay tiri, marka hore iyadoo ina yarax ayay bay tiri aqli yaraan baa qaado ay nin guursa bay tiri, inay weliba iyada leeg waxba aan ka weynayn bay tiri. Marka waxaan dhihi lahaa bay tiri, noloshaada fari kama qodna, waqtigaaguna bay tiri waqti badan ayaad haysataa. Marka waxaan dhihi lahaa bay tiri, ku laabay xaafadiina bay tiri, hooyadaana amarkeeda qaado, ninkaas markaas kaga tag baan dhihi lahaa bay tiri, si bay tiri noloshaada dib aad ugu soo bilaabatay bay tiri, maadaama tahay inan yar. Waad mahadsantahay, Amaan. Cabdimaalig oo jooga magaalada Qabadaar tilis wuxuu ku bilaabay: waxaan kula talinaa wiil wiilkaasi intuu raga iska dhigo wiil gabadhaasi inuu dhaqdo buu yiri, maadaama wiil iyadoo yar ay uga soo goday wiil reerkooda, samaraantaasna buu yiri ay usoo goday dhankiisa. Waxaan kula talinaa wiil wiilkaasi inuu yiri gabadhaas uu dhaqdo, samaraantaasna wiil wixii uu ku samayn jiray wuxuu yiri uu ka iska dayay buu yiri, gabadhaasna wiil raaligelin uu ka bixiyay wixii dhibaato uu ku sameeyey, kadib wiil reerkiisa usaa ku dhaqo buu yiri, maadaama marka hore wiil iga soo goday faamilkeeda gabadhaasi. Waa mahadsantahay, Cabdimaalig. Ubax Cabdulaahi oo joogta magaalada Jigjiga tireeda waxay ku bilowday: waxaan kula talaabay tiri wiilkaasi raggu bay tiri horta intooda badani bay tiri gabadh markay uga soo goday bay tiri xaafadooda ay bay tiri isagoo usoo godo inta badan bay tiri, marka laga reebo hal hal bay tiri, inta badan way dhibaataan bay tiri dumarka, wayna ku xadgudbaan bay tiri iyadoo uga soo goday faamilkeeda. Marka ragga horta talahaan waxaan siin lahaa bay tiri inay gabdhaha ay dhibaatada bay tiri ay ka dayaan, sabraantaasna bay tiri ay u naxariistaan bay tiri, maadaama ay uga soo go'ayso reerkoodii gabadhu. Waxaan bay tiri si khaas ula talinaa bay tiri wiilkaasi inuu bay tiri ragga iska dhiga bay tiri, wiilkaasi gabadhaasna bay tiri uu xaal iyo xumeen ka bixi dhibaatooyinka uu hayo bay tiri, maadaama iyadoo ina yar bay tiri ay faamilkeeda uga go'day isagoo go'day bay tiri. Waxaan kula talinaa bay tiri wiilkaasi inuu gabadhaasi dhaqdo bay tiri, sabraantaasna bay tiri waxa wale wuxuu ku sameyn jiray bay tiri uu ka toobad keeno, sabraantaasna bay tiri uu raaligelin ka bixiyo si uu reerkaasi uga dhaqmo. Waad mahadsan tahay, Ubax. Fariimuhu aad bay u badan yihiin, laakiin waqtiga oon saamaxin awgeed ayaynu ku joojinaynaa. Balmka dhankaasi kaalmaha sugaanta ee heestii maxaa biki ahayd, inkastoo ka badan hadalkeedu geba yahay, aynu soo wada dabano.
Shaqaale. Dadku waa hanti meel kastay joogaan. Aad baa mahadsantihiin. Qofkii ku karaameeya waa la karaameeya. Qalbiga iska sii daaya, waa la iscafiyahay.
Way caashaq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Way caashaq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedo iyo bishmaha guurko iyo beerko lagu daday, iyo beerko lagu daday.
Sacabka u tuma, heestaasuu jecel yahay, maasha Allah.
Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo, gurmad caashaq may noqon.
Karna weli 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 kamaan heli, karna weli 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 kamaan heli. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raali geliyaa. Balina balina kala goyn. Alla garna weli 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 kamaan heli, garna weli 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 kamaan heli. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raali geliyaa. Balina balina kala goyn.
Aad baa mahadsantihiin. Astaantii moo sameeya haddaba mar qura. Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Saad nooga farxisay, Allah kaaga farxiya. Thank you, saaxib. Maasha Allah, saaxiib qaaliya. Shub. Aad baa mahadsantihiin idinkaa karaamada leh, maasha Allah. Waxaad tabaysaa booqaadaya caawa wax caloosheeda ku jiray wax kale, maasha Allah. Shuba, maxaa gabadh qurux badan ii muuqata caawa. Hambalyaan leeyahay, maasha Allah.
Inkastooy ka badan tahay, hadalkeedu godin yahay, meel weysa daran yahay, gubashana u badan yahay, meel goya daran yahay, gubashana u badan yahay. Inkastooy ka badan tahay, hadalkeedu godin yahay, meel gooya daran yahay, gubashana u badan yahay, meel gooya daran yahay, gubashana u badan yahay. Ma jiraan waxaan galay ee waxaygu garan ka galgalo xaqiiqada. Jacaylkii gabood furay ila waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay, wacdaawa loo gigay, wacdaawa loo gigay. Ma jiraan waxaan galay ee waxaygu garan ka galgalo xaqiiqada. Jacaylkii gabood furay ila waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay, wacdaawa loo gigay, wacdaawa loo gigay. Garna weli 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 kamaan heli, garna weli garna weli kamaan heli. Waxaan guud ka saartaa
Tahay daawadayaal, sadanka ka nimaano heestii barka, waxaanu dib u noqon doonaa Salmaan Mukhtaar oo isagu dhagu helinayay barnaamijkan aanu ku wada falanqeynay barnaamijkan talada maantana aan falanqeynay. Salmaan, balsey kula tahay, bal tala ahaan maxaa u diri lahayd gabadhaas iyo wiilkaasite? Fikirkaaga bal ku cabir maadaama gabagabo maray.
Waa hagaag Canabey, daawadayaasha fariimaha kula soo wadaagay ee dabcan barnaamijka ka qayb qaatay aad baanu u mahadsan yihiin. Haddii ugu dambeynta talada ahaan aan siin lahaa, waxaan odhan lahaa in gabadhaasi familka ka dhalatay intay isxilqaamaan oo ay iyo familkii kale wiil ka dhashayba in ay reerkaas kusoo celiyaan dhalinyarada ah. Wax reerka dumay waa aad bay u adag tahay runtii, ma fiicna mana wanaagsana inay reer dumooyin reer soo biira mooyaane. Marka aan u tala ahaan waxaan ku siin lahaa waalidka dhalay in ay isku dayaan in ay dhalinyaradaas isku soo celiyaan, mar walbana waaniyaan ay wax u sheegaan. Iyagana waxaan kula talin lahaa in ay iyaguna arrintooda isku dayaan inay xalka gaadhaan oo ay mar walba labada qof siday ay u kala weynaan lahaayeen, haddii uu kani mataqaanaa wax ka khaldan yahay inay isku sheegaan mar walba. Haddii meelaha khaldan iyo meelaha laga liita la isku sheegay, waxay wanaagsanaanaysaa in xalka la gaaro. Marka taladeedu waa intaas.
Waa tahay daawadayaal, saynu kusoo afmeernaa barnaamijka Ila Tali. Barnaamijka waxaa marti uga ahaa Salmaan Mukhtaar Xasan, waxaa idin qaada dhegeystayaal wacan Cabdullaahi Aadana, wuxuuna idinkaga baxay muqbaya caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Ee dhanka marada waa Jireer Seerabtaa, sidoo kale farsamadana waa isla Jireer Seerabtaa. Baahintan Nurudiin intaan barnaamijkan ku gudbo waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.